Beesha Ciise go'aan bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, isku xidh bay leedahay, aab bay leedahay. Aabbahayo ogaaska guud ee beesha Ciise, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays.
Ciise shir uu imanayo oo Geerisa ka dhacayay ma jiro. Geerisana meel dhexeeyo oo lagu wada hadlo maaha. Geerisa waa xundhurtii Ciisaha weeyaan.
Ururadan Ciisaha ee samafalka ee ceelka iyo iskoolka iyo dhakhtarka Ciisaha gacanta ugu haya ee cunaqabataynta la saaraya, haddii laga dayn waayo cunaqabataynta, cunaqabataynka weyn ayaa iman doonta insha Allah.
Beesha Ciise go'aan bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, isku xidh bay leedahay, aab bay leedahay. Aabbahayo ogaaska guud ee beesha Ciise, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, iyo gandaha guud ee beesha Ciise. Masiirka ummadda beesha Ciise waxa weeyaan waxay ka go'aan, amba ha joogo Somaliland, amba ha joogo Etoobiya, amba ha joogo Jabuuti, saddexda aangalay joogaanba, masiirka wuxuu ka go'aa ummadday madaxa aan sheegayna ee ogaaskii iyo dhaqanka gundaha. Gunduhu haddaan macnayno, gunduhu muxuu yahay horta? Waa guurtida Ciisaha weeyaan. Ciisuhu dastuur buu leeyahay, maaha dad iska nool nool una socdo sida xawayaanka maaha. Dadkan kala dambayn lahayn ee 100 aabba iyo 100 suldaan sheeganaya maaha. Waa wax kala dambayn leh, nidaam leh, sharci leh, kala hada leh, ku kala socdo leh, ilbaab laga soo galuu leeyahay. Dee kolka nimankan Isaaqe daaqadda ka soo dhacayow, aqalka daaqadda ka soo dhicina, ilbaab ka soo gala ayaan leenahay. Dadka ay leeyihiin waanu heshiisiinaynaa ee gogol baan uga dhigaynaa Geerasa ay leeyihiin, cid lagala xidhiidhay iyo cid ogol iyo cid ma aragtay hawshaa Ciise oo maanta diyaar cid gogol u dhigta ma jirto. Cidda gogol baad la hadalsiinayna leeyahay, waxaan ku wada hadallo oo naga dhexeeyana ma jiro. Ergaa ka imanaysa Gadabuursiyo Geerasa imanaysana waa dhagala-aane. War dhiiggaaga iyo hodhow ah odayaa la dilay iyo maxay wixii aad yeeshay ee samaysay baa dhex yaalla Ciise. Adeer haadh, Geerisa waa meel Ciise, adu iskeeni. Adeer xabad baa dhexdeenna taalle ee nabadi ma taalla annaga. Somaliland raggan sheeganayo, Isaaqow, waxaan u malaynayaa haddii gacmaheennu inay istaaban doonaan. Gacmaheennu haddaad doohantahay aday kuu taallaaye way istaabanayaan. Haddaad gogol u xiise qabtid iyo wala hadal iyo qancinna, Isaaqow, adaa gogol lagaaga fadhiyaa. Soo dhaadhac, aan kala garbaxno. Garta waxay ku siisay xeer wuxuu ku siiyo geed hoostii baa lagu kala baxaya, aan ku kala baxaynaa. Bulshada shicibka waxaan leenahay, wax beelaha Isaaq iyo beelaha Ciise ka dhexeeya oo ma aragtay cudufo ah oo xumaan ah oo dhex yaalla ma jire. Dadkii u hoggaanahaabaa nii soo jiidaya, gundahaagayna keenayaan, halkaabayna ku dhali doontaa xumaanteedu iyo kana taa baan leenahay.
Laakiin waxaan arkaynaa dad la leeyahay xornimo ma lihidino, xaqu ma lihidino inaad noolaataan, inaad wax doorataan. Odayaal la jujuubayo oo kolba meel laga qabanayo oo kolba askar la duldhigayo oo kolba shir la geynayo oo kolba hanjabaad iyo cagta loogu dhufanayo oo laleeyahay shir baa Geersa lagu qabanayaayo, nabad baa laga hadlayaayo, maxaanku idhaahayey, shirkaabaad tegaysiinoo waa nabadaynoo laba reer baa lagu wada hadalsiinayaa baan maqlaynay. Ciise mowqifkiisa hore buu caddeeyey, uu yidhi anigu cidda aan la hadlayo waan garanayaa, ciddii wax yeeshana waan garanayaa.
Nin aan waxba yeelin oo annaku lanagu jujuubo, Ciise nabad kuma qaadanayo, halkaa nabadna kama soo socoto. Waxa weeyaan Ciisuhu mowqif buu leeyahay, go-aan buu leeyahay, aab buu leeyahay, ganduu leeyahay, dariiq iyo constitution iyo nidaam buu leeyahay. Ciisuhu maaha wax sidaa dad la afduubo iyo dad la raafa iyo dad nabaddu sidaa kuma xidhanto. Nabadba horta sideedaba sidaa kuma xidhanto. Nabaddu waa wax nasteexa oo ballaadhan oo dadka lala tashado oo la nasteexeeyo, oo nabaddu saa wey. Nabad xoog ah oo qori lagu wado oo kolba oday la afduubaya nabad maaha. Somaliland waxaan u sheegaynaa, malaha dhiil baa buuxsamee, waan kala durdurugnay, waan isdaynay, waan niga baydhnay, waan niga baydhnay, waan niga baydhnay, laakiin waxaan umalaynayaa malaha wax kalaa meesha Alla ka soo wadaayo, waxbaa noo muuqda. Ciise shir uu imanayo oo Geerisa ka dhacayay ma jiro. Geerisana meel dhexeeyo oo lagu wada hadlo maaha. Geerisa waa xundhurtii Ciisaha weeyaan. Gadabuursina annagu wax gogoloon u haynaay. Gadabuursi waxaan odhanayaa, Gadabuursi oo gogol Ciise kuu hayaay ma jirto. Wax wala hadalaho inaga dhexeeyaana ma jiro. Haddaad adigu u hoggaansan tahay, kolla dagaal gal oo Ciise la dagaalam, kolla sidaan kugu doonaan kugu talin uu kuleeyahay. Anigu ninkaa ma ihi, anu ninkaa ma ihi. Ani Ciisa la yidhaa, nin waxaan ahay reera oo reerkaa ku xakuma lamidaan ahay, nin loo taliyo ma ihi anugu. Adigu kolla haddii lagu kaa soo dirayo sida awrkii dadcunkii, kolla lagu qabanayo lagu leeyahay Ciisaan kula heshiisiin, anigana xabaddaasi ima qabateena. Dhiiggeenna kala ilaali Gadabuursiyow, wixii hore aad u geysatay wax kale ku darsan, Geersana ma iman kartid, dhiiggaaga ha keeni maa ku leenahay adigana.
Waa ninkan Samaroone koofiyad bacalehe soo dhadhacaya. Ninkaana waxaan ka leehay, aabo, xumaantii halkii aad dhigtay tallaa, waxba ha soo dhaadhici, xisuusan taaqin, dil baa kuu yaalla haddaad soo dhaadhacdid. Geerisana maaha meel ka dhexeeya Samaroon iyo Ciise. Haddii shir oo la qabanayo, waxaa lagu qaban lahaa Calixaydh iyo Torobora. Geerisa waa xundhur Ciise, xundhur Ciise weeyaan Geerisa. Samaronow, dil bala ku yaalla. Dowladda Yuhuuddana mid baan ka odhanayaa: ciiri anaa kulule, anaa ku dhamayda iga daa. Kolna aad leedahay haa iyo meyi ee xeer Ciise ad dhiganaysiin, marna aad leedahay qori usoo dhiibaysid wiilka kale ad leedahay Ciise soolaa, marna aad leedahay nabad baan sidaayo, anaa gogashan fidinayo, anaa sidan odhanayo, anaa si tana rogaya, anaa tana tiirin aad odhanaysidna, taana waxaan kaa yeelana maaha. Ta kale, ururadan Ciisaha ee samafalka ee ceelka iyo iskoolka iyo dhakhtarka Ciisaha gacanta ugu haya ee cunaqabataynta la saaraya, haddii laga dayn waayo cunaqabataynta, cunaqabataynka weyn ayaa iman doonta insha Allah. Gacantay kan wax kaga qaban doonaa kuwa cunaqabataynayna hadalka.
Badho saabka Saylac fadhiyow ee bari laga keenayow, aduu bogu iyo beerku ku engego, qabsanadu isku kaa dhegeen baa Saylac lagu keenay. Kalluun macaan iyo lacag inaad ka dherigtay waan arkayaa. Waxaase ii muuqata, hore baan kuu idhi, Ciise kuma aqoonsano, kursiganaad ku fadhidina lama soo casho tagee. Haddii aad ka bixi weydid boordhiga iyo iskoolada iyo ceelasha biyaha ururka Ramad ee noogu xil saaran ee ka shaqeeya hawsha ee daayac tirta hawshooda, haddii aad faragelisid oo maalin dhoweyd aad ka celisid low iyo caddi aragnay, waxaayo wax lamida haddii aad ku dhacdid, annagana waxaa noo ballan qaaday inaan adig gacanta kugu soo qabanayno, ciidanka Ciisahana aad biyaha u dhaamin doontid. Ammaanku ha ku deeqo, ma taaban kartid. Waktigay doonay soo galayaan dadka oo manaha jooga haraad kulaynaya ee waxa ka dhacaya aad arkaysa guban bay u yihiin. Maalka yagaan ku dhisanay iskoolada, maalka yagaan ku qodanay ceelasha, madaa noo qoday? Annaka Ciisa u wakiishay.
Ma taaban kartid. Hadda waa taabatay, wixii ka dhacaa jawaabteeda markaa dambeed taabateed ka celisa Low iyo Cadde, jawaabteeda si deg dega ayaad u helay. Adigana taaban ku leenahay. Beesha Ciise waxaan leenahay hawshu waa sidii aan u wadanay. Waxaa laga sheekeynaya laga hadlayo dhegihiinu inay maqlin, difaaceenna iyo dalkeenna iyo xuduudkeenna inaan sideenna u ilaashano. Odayo goofiyado waaweyn oo Geersa ku soo socdana, dee waa ninkii ciidanka shalay kuu soo diray, inankiisa kuu soo diray, inan aabbahaa dila waa ilmahaaga dila, dalkaagana muftaaxa ka luleeye. Meel kastuu goofiyado weyn yuu ka soo galayo xuduudka, hadduu ku soo doonto xuduudka ka soo galo, tallaabo cad ka qaad. Tallaabadii caddeeda noo taallaa laga qaadayaa. Cid go-aankaa waad haysatiin, xaafaddiisa ugu tegi maysid. Hadduu xaafadaada u soo dhaqaaqo, go-aankii noo yaalay baad ka qaadaysaa, xabaashuu soo doontana wuu helayaa.
Dadka Ciise iyagana farriin baan u diraynaa. Ciisow, waad garanaysaa wixii ku gaadhay, xeerkaagii iyo cirdigaagii iyo sharaftaadii sidii loo dhaawacay waad garanaysaa. Waxaa maanta nabad lagugu xidhayo ee lagaa bogsiiyey, ee dawladda raggaa dawladda isku sheegay kaa bogsiiyeen, ay ku yidhaaheen Ciisow waxaan baan kuu garnaqnay, waxaan baan kuu qaadanay, waxaan baan kuu daweeyey, waxaan baan kaa magay, waxaan baan ku siiyey, ay leeyihiin ma garanayno. Dilkii ku gaadhay dil kalaa lagugu darayaa. Waxaa weliba lagu leeyahay sidaan doonayaad u socon, anaa ku dilay, anaa sharaftaadii ku ciyaaray, anaa gurigaagii hagelin ku idhi, anaa xeerkaagii kaa joojiyey, anaa raggaagii kaa laayiyey, anaa dhul sidaan doonaan kaa yeelay, sidaan doonana imankan waan kaa yeeliyo. Dagaalka waxa weeye nabaddana qasab baad ku qaadan baa lagu leeyahay. Taas Ciisow, Ciise ma yaqaana malaha ragga meesha qabsaday, dawladda hadda haystaay, dawladda isku sheegay meesha joogay, Ciiseyna aqoon bayna Ciise ulahayn. Aqoon Ciise waad u yeelan doontiin, waad baran doontiin. Ciise kaa maaha,